Casharkan waxaan ku baranaynaa transparent, translucent iyo opaque. Transparent waxaa la yidhaahdaa some materials allow light to pass through them. Waxaa la yidhi ashyaada qaar waxay iftiinka u ogolaadaan inuu dhexdooda maro. Waxaa ka mid ah ashyaadaas dhalooyinka baa ka mid ah, iftiinku wuu dhex maraa. While other materials, ama ashyaada kale, do not allow any light to pass through them, ma ogola inuu wax iftiin ah dhex maro. Marka waxaa loo kala qaaday ashyaadii iftiinku dhex marayay saddex. Kow oo ah transparent. Transparent waa shay iftiinku dhammaantiis ka dhex gudbayo. Labo oo ah translucent, waa shay iftiinku qeyb ka mid ah ayaa ka gudbaysa, qeyb ka midana ma gudbayso. Saddex waa opaque. Opaque waa no light passes, wax iftiina kama gudbayo. Marka saddexdaas shay ayaa loo kala qaaday: kan oo ah inuu iftiinku dhammaantiis ka gudbo, iyo kan oo qeyb ka mida ka gudubto, qeyb ka midana aysan ka gudbin, iyo kan saddexaad oo ah iftiinkii gebi ahaantiisba inuu ka gudbi waayo. Marka wax ku hormaraynaa transparent. Transparent waa materials, waa walax, that allow, u ogolaanaysa, light to pass through them, inuu iftiinku dhex maro. Are called, waxaa lagu magacaabaa walxahaas transparent materials ayaa la yidhaahdaa. We can see objects clearly through, walxahaas dhexdooda waxaa awood u leenahay inaan si fiican wax uga aragno. Waxaa loola jeedaa dhaladan caddaanka ah, haddii aad ku iifiso toosh, tooshkaas dhammaantiis wuu dhex mari karaa. Sidoo kale anaguna araggeenu wuu dhex mari karaa. Sidaas ayaa loola jeedaa. Walxahaasaa si fiican wax uga arki karno waxaa ka mid ah waxa weeye transparent materials. Marka wax ka mid ah transparent materials, glass baa ka mid ah oo ah dhaladii, iyo glass window, iyo daaqadihii dhalada ahaa, clear plastic cup, iyo koobabkii ka samaysanaa balastiga, koobabkaas oo ah kuwo khafiif, glass bottle, iyo dhalooyinka, eye glasses, iyo okiyaalayaasha, etc, iyo wixii la mid ah. Are examples, waxay tusaale u yihiin kuwa hadda soo sheegnay, for transparent materials ayay tusaale u yihiin. Waxaana ugu xiga translucent. Translucent ee material waa walax which allows only partial light to pass through them, waa ashyaa u ogolaanaysa iftiinku qayb ka mid ah inuu gudbo. Partial waa qayb. Sida halka ujeedid, dhaladan waxay leedahay color grey grey ah. Marka grey greygaasu ama colorkan khafiifka ah oo dhaladu leedahay, iftiinka qoraxdu inuu si fiican gudaha usoo galo ma awoodo, balse qayb ka mid ah ayaa soo gelaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa translucent. Iftiinka qayb ka mid ah ayaa soo gelaysa gudaha, qayb ka midana ma soo gelayso. Marka walxahaas wax lagu magacaabaa translucent. We can see object partially through, annaguna waxaa awood u leenahay objectiga dhexdiisa qayb ka mid inaan wax ka aragno. Tusaale ahaan, waxaa loola jeedaa haddii aad wax ka fiirinaysid, si fiican wax kugu muuqamayaan oo qayb ka mid ayaa kuu muuqanaysa. Sidaas ayaa loola jeedaa. Ee translucent materials, walxaha translucentigana wax ka mid ah colored glass, muraayadaha colorka leh, and color plastic cup are all examples, dhammaan waxay tusaale u yihiin, for translucent materials, walxaha aan iftiinku si fiican uga gudbi karin. Opaque. Opaque ee materials waa ashyaa will not allow light to pass through them, waa walxo aan ogolaanayn in iftiinku dhex maro. We cannot see object through, annaguna awood uma lihin inaan dhexdooda wax ka aragno. Opaque materials, walxaha opaque-ga waxaa ka mid ah wood, alwaaxi baa ka mid ah, stone, dhagix baa ka mid ah, wooden window, daaqadihii alwaaxa ahaa ayaa ka mid ah, wooden door, iyo albaabadii alwaaxa ahaa, wooden table, iyo miisaska alwaaxa ka samaysan, iyo metals, biraha, and book, iyo buugga, are examples, waxay tusaale u yihiin kuwa ah opaque materials, walxaha opaque-ga. Opaque-ga soo sheegnay waa walaxda aan iftiinku ka gudbi karin. Waxaa ka mid ah muraayadan ayaa ka mid ah, iftiinku kama gudbi karo, adiguna waxba kama arki kartid. Waxaa ka mid ah alwaaxi baa ka mid ah, dhagixi baa ka mid ah, derbigaa ka mid ah. Wax kastoo iftiinku ka dhex gudbi karin ayaa wax la yidhaahdaa opaque materials. Marka wax rajeynaya inaa fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.